Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah, bishuna waa 28-ka Agoosto sanadka 2023-da. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah ganacsigii iyo beec mushtarkii iyo dhaqdhaqaaqii dadweynaha oo si caadi ah kusoo noqday caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood, kadib markii madaafiicdii magaaladaasi ku dhacaysay gebi ahaanba ay meesha ka baxeen, ciidanka Somalilandna laga fogeeyey duleedka Laascaanood.
Waxaan leeyahay suuqa aad buu u furmay, waa fiican yahay, waa lagu soo yaacay. Dadkii dhirta hoosteeda ku jiray baa yimi. Dee maasha Allah maanta.
Dhinaca Somaliland, mucaarad iyo muxaafadba waxay isku raaceen in xuduuddii Somaliland la sugo, waa siday hadalka u dhigeene.
Maantana arrintani waxa weeye, dhowr jeer baanu ka hadalna oo nidhi war laba gantaalaha inagu yaala tabarida inaga jara, tii aan lahayn naga jara ayaa maanta inaga jaray. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya soo jeedinaya gudayadiiba inay go'aankaa soo dhoweeyaan.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta bilaabay inuu ka doodo dib u eegista dastuurka, balse waxaa jira xildhibaano arrinkani dhaliilay.
Baarlamaanka ilaa cadaaladdu asaga dhexdiisa aan ku soo celino waayo. Ciidanka waa in lagu keenaa 4.5, in lagu keeno muxuu ahaa ii sheeg shaqaalaha 4.5, in mataqaanaa ii sheegay cadaalad saasaa lagu heli karaa.
Maamulka Koonfur Galbeed waxa ay bilaabeen inay deegaanka Jaziira ay dadka dhulka u sharciyeeyaan una jaraan sabarloogooyin. Cabuudwaaq dibadbaxyo gulufka Galmudug lagu taageerayo ayaa ka dhacay. Goldogob ciidan maamul cusub sheegtay ayaa soo baxay lana arkay, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay ganacsigii iyo beec mushtarkii magaalada Laascaanood ayaa si rasmi ah oo buuxda dhammaystiranna u soo noqday. Dadku iyagoo faraxsan ayay beec mushtar walba oo ay lahaayeen dib u furtay. Waxay ka warramayaan inaysan welwel iyo walaac dambe ka qabin in madfac uu ku soo dhaco. Dadka qaar ayaa sidan u hadlay.
Waxaan leeyahay suuqa aad buu u furmay, waa fiican yahay, waa lagu soo yaacay. Dadkii dhirta hoosteeda ku jiray baa yimi. Dee maasha Allah maanta sidii Ilaahay looga bartay haddii Ilaahay noogu wado, nimco adduun weeye maanta. Iyagana waxaan leeyahay haddaad dad islaam ah shahaadada ku dhashay tihiin, kibir baa sidaa idiin galaye, kibirkaa maanta wax ku qaato oo Dhulbahanta idinma nayno, harti idinma nayno. Ilaahay baa idin jabiyey, duufaankiisa idinku kiciyey, Malakal Jibriil baa idin dhirbaaxay. Markaa waana kibirkii iyo aftaaggii. Waana fiican tahay, dukaamadii waa la furay, hilibkii waa la qalay, haddii mkada leeyahay meel walba waa la iibinayaa xoolihii, sayladii xoolaha waa la furay, nimcaa lagu jira maanta. Waxaan u arkaa maasha Allah, maasha Allah, shucuurtaydu aad bay maanta ugu degan tahay suuqa.
Dhaqdhaqaaqan iyo noloshii soo noqotay waxay ka dambeysay markii Jimcihii lasoo afjaray taliskii ay deganaayeen ciidanka Somaliland dhowr iyo tobanka sano, islamarkaana ahayd halka laga soo duqayn jiray bartamaha caasimadda Laascaanood. Xagga Hargeysa haddaan aadno, mucaarad iyo muxaafadba ciidanka Somaliland ayaa la garab istaagay, waxayna mucaaradka mar kale ku celiyeen inay tahay in la sugo xuduudaha Somaliland lana soo celiyo dhulka maqan, waa siday hadalka u dhigeene.
Maantana arrintani waxa weeye, dhowr jeer baanu ka hadalna oo nidhi war laba gantaalaha inagu yaala tabarida inaga jara, tii aan lahayn naga jara ayaa maanta inaga jaray. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya soo jeedinaya gudayadiiba inay go'aankaa soo dhoweeyaan. Go'aankaasi waxa weeye go'aanka keenay quluubteenu yay kala tagtay in isku soo celiso. Go'aankani waa go'aan keenay in maanta dhulkeennii dhulbarh la haysto. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland ha ka waantoobaan inay qofka qaldan qaban waayaan, inay wanaagga isfari waayaan. Waxaynu daawanaynay sanad iyo badh baynu daawanaynay qaladkaa socda oynu ka aamusneen. Haddaynu maynu aqaan lahaan jirin dhaqankaasi, dhaqanka haddaynu soo celino oo qofkeena qaldan meel looga soo wada jeegsan weyno, mustaqbalkeenu mugdi buu gelaya.
Waa hagaag. Haatanna Muqdisho, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wadajir u fadhiistay. Waxaa laga doodayaa dib u eegista dastuurka oo maalmahan aad loo hadalhayey. Waxaa jira xildhibaano dhaliishan arrinkan iyada ah.
Baarlamaanka ilaa cadaaladdu asaga dhexdiisa aan ku soo celino waayo. Ciidanka waa in lagu keenaa 4.5.
In lagu keeno, muxuu ahaa, ii sheeg, shaqaalaha 4.5, in mataqaanaa ii sheegay cadaalad saasaa lagu heli karaa. Laakiin mataqaanaa baarlamaankii annaga aan usoo dhaaran oo kitaabka aan u marnay dhexdiisiyaa mataqaanaa baarlamaanka intaa la eg 300 iyo mataqaanaa 50 qof oo shaqaale ah ayaa ka shaqaysaa. Beelaha ugu waaweyn hal qof uguma jiro. Dadaan magacadooda iyo beelahooda halka aan ka sheegay ayaa ka buuxo. Horta mataqaanaa guddoonka sharafta leh oo mataqaanaa qabiil oo weyn ah, Mudal Sheekh Aadan Madow, waxaan ka codsanaa intuu dastuurka ka hadlin ama fagaaro uusan keenin, horta inuu ka hadlo mataqaanaa 4.5-ka ma loo siman yahay, shaqaalaha ma loo siman yahay, ciidamada maalin walba la qoraya oo laleeyahay 4.5 aa lagu qoraya ma loo siman yahay? Marka mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa dastuurka mataqaanaa isheeg waa wada ogolnahay. Adiga waxaa lagugu soo doortay mataqaanaa cod qarsoodi ah. Dastuurka waa sidiisaba mataqaanaa sanduuq waa inaad noo soo dhigtaa, cadaalad in la helaa. Sanduuq inaan intaan lasoo dhigin waxaa ka horreysa horta sinaaha laga hela baarlamaanka dhexdiisa ah dadka mataqaanaa sin ee mataqaanaa shaqaalaha dib ugu laabo ma lagu fadhiyaa 4.5 dheh, because annaga 4.5 aan lagu soo doortay. Inta haddeer meesha fadhisay oo Cabdi Xaaji ugu weyn yahay waxaa lagu fadhiyey mataqaanaa 4.5 ayaa lagu fadhiyey. Baarlamaankan waa inaad kow isaga aa ka bilowda. Goormaaba sharci dastuur aan ka hadlaynaa, baarlamaankii aa mataqaanaa qabaa'ilada dhan way ka wada maqan yihiin. Marka aniga waxaan kusoo koobayaa iyo saxaafadda sharafta leh aan rabaa warka inaad meel fog aad geysaan. Mudane guddoomiye, baarlamaanka adiga aad xukumaysid, aad guddoomiyaha ka tahay, ka bilow cadaaladda, ka bilow mataqaanaa ii sheegay sharciga, ka bilow muxuu ahaa ii sheegay dastuurka. Laakiin muxuu ahay maalin walba mataqaanaa dastuur oo boqolaal milyan lagu cuno iyo been yaroo lasoo dhoodhoobay in la dhahaa hadeer mataqaana waa laga hadlayaa, aniga nasiib daraan waa arkaa. Calaya xaal mataqaanaa aniga kolley kaas waa fikirkeyga, cidda ila qabtana mataqaana way ila sheergareyn kartaa. Laakiin ma aqaanaa lidkuma iyo dastuur Soomaaliya inay hesho waa loo baahan yahay. Marka in la isku wareeriyo oo mataqaanaa sanad walba boqolaal milyan lagu cuno ma ahane. Dastuurkan muxuu aha ii sheeg kii 60-kii inoo yaalay, mudane Sheekh Aadan Madoobe, kaas ha lagu dhaqmo. Haddii kale mudane mataqaanaa ka bilow baarlamaanka gudihiisa.
Waa hagaag. Maamulka Koonfur Galbeed oo deegaan ahaan dhulka Jasiira loo yaqaano oo duleedka Muqdisho ah marka la eego xagga jugraafiga hoostaga ayaa hadda bilaabay in dhulkaasi sharciyad ay u gooyaan lana siiyo dadka degan sabarloogooyin.
Ee deegaankan dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah isqabqabsi xagga gobolka Banaadir ah. Imaatinkiina marka waxay noo tahay, waxay muujinaysaa in Koonfur Galbeed ay tahay, waxay muujinaysaa in loo soo jeedo deegaanka. Intaasna macnaha waa iga codsi. Waxaan filaa insha Allah in maaragtay.
Koonfur ahaan, state ahaan, system sabarlog oo database ah oo ku shaqeynaya database waxaa waaye lambar iyo waxaa leedahay lambar ku qaas ah oo haddaad lambar sabarloogaaga hadduu kaa gubto ama daad kaa qaado, aad intaasoo sano kadib aad lambarkaaga sheegan kartid. Hadda sabarloogi waxa hadda laga haya ma lahan. Hadda wax oo qof kastaba tiim beriis jeebka ku wataa, dhowr guddoomiyaa shaqaysanayso. Marka agaasimaha waxaa waaye wuxuu nii hayaa iyo Koonfur Galbeedba database oo Koonfur Galbeed Afgooye wuu ka shaqeysa, waa dhaqangelinay, wuu shaqeeyaa, waxa waana lagu diirsaday, isqa qabsigaa yaraaday, wax walbaa yaraaday. Dee dadkii dibadaha waxaa waaye waxay haystaan lacagay haystaan, waxay rabaan inay wax maalgeliyaan, laakiin ma haystaan wax oo sugan. Annagana inta waxaa waaye waxa arrintaasaan ka dhaydhinay, waana ka jawaabnay, jawaab waxaan ka bixin wax gool ah. Waxaa waaye dadka waxaan leenahay hala maalgashto deegaanka, hala maalgashto. Waxaa horumarka socda waa arkaysaan.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Haatanna Cabuud Waaq oo Galgaduud ah. Dowlad goboleedka Galmudug duulaan iyo guluf Shabaab ka dhan ah ayaa ka socda muddo bil ku dhow. Magaalooyin waaweyn oo Galmudug ah ayaa maanta banaanbaxyo lagu taageerayo gulufkan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ee wadaan laga sameeyey. Cabuudwaaq ayaa ka mid ah oo sidan la isugu soo banaanbaxay.
Salaam kadib, maantay waxaan isugu soo baxnay taageeradanada inaan muujinno, u muujinno ciidanka qaranka Soomaaliyeed dagaalada ay kula jiraan kooxaha khawaarijta. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guul dhammaan Soomaaliyana inay maaragtay ka guulaysato nimanka deegaanada ay kaga harsan yihiin, hadday ahaan lahayd gobollada dhexe iyo guud ahaan Soomaaliyaba in laga sifayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa ciidanka iyo qaranka Soomaaliyeed inaan garab taagannahay, hiil iyo hooba la garab taagannahay.
Insha Allahu tacaala dadweynaha Caabudwaaq horeyna waa uga soo qayb qaateen, haddana way ka qayb qaadan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa idinkana inaan idinkaga mahadceliyo muddadii aad cirridda taagnaydeen ee qorraxda una soo istaagtay inaad shucuurtiinna muujisaan.
Waa hagaag. Goldogob oo aan ka fogeyn Cabuudwaaq ciidan cusub baa lagu arkay, maamul cusub bayna sheeganayaan. Goldogob waxay ka mid tahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu amniga fiican uguna xasiloon.
Waxaan farriin u dirayaa dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu dowladda Soomaaliya waa taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa maamulkeeda. Waxaan diyaar u nahay wax allaalo oo ka soo horjeeda dowladdaas, xag amni hadday tahay, xag siyaasadeedba hadday tahay, inaan garab istaagno dowladda Soomaaliya. Bismillahi raxmaan raxiim. Xiriir State ha noolaato! Xiriir State ha noolaato! Guul Xiriir State! Guul Xiriir State! Annagu waxaan nahay Xiriir State. Hadduu Ilaahay idmo, dowladdeenna Xiriir State way istaagaysaa. Laga bilaabo maanta ayadaa xukumaysa deegaanadayada iyo inta annagu aan degannahay. Xiriir State baa xukumaysaa. Waxaan farriin u dirayaa dowladaha dariska ah sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Hiiraan State, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Khaatumo State. Dhammaan waxaan ku soo dhoweynaynaa derisnimo, walaalnimo, Soomaalinimo, musultinimo ku soo dhoweynaynaa. Haddii aan nahay ciidanka Xiriirland State, saraakiishii ku sarsarraysay, waxaan ciidanka ay ku amran yihiin wixii amni darro ka wada deegaanada Xiriir State inay gacan bira ku qabaan, ku qabtaan. Gacan bira inay ku qabtaan bay laga bilaabo caawa ay ku amran yihiin. Wixii hore waxaa ka hadlay jenaraalkaa ka hadlay. Hadduu Ilaahay idin roo yahay, Xiriir State haddii aan nahay dowladda Xiriir State, dhammaan waxay soo dhoweynaysaa wax walba oo wanaag ah, wax walba oo nabadgelyana waa soo dhoweynaynaa. Wixii amni darre la yimaadana gacan bira.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Waa hagaag, haatanna ku soo dhowaada xubinteennii sugaanta.
Dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii murtida iyo xikmadda oo baryahanba inoo socday, taasoon ku soo qaadanayno caqligii dadkii hore iyo xigmaddiisii. Aan ku bilaabanno maahmaahdii saddexlayda ahayd. Waxaa la yidhi: saddex baa habaarku ugu daran: 2 jir u caanawaa, 20 jir kaa dhimay iyo 60 jir ku caydhow. Aynu sababta sheegna saddexdaa loo calaamadiyey. Ilmuhu 2 jir markuu yahay, naas wuu ka weynaaday oo wuu ka go'ay, bal ee 6dii bilood ee dambaaba laga yaabaa isagoo dhaqaya inuu goofaadhiyahayey. Cunnana kuu qaadanus mahayo oo xilli uu muxuu ahaa uu calasha cuna ma uusan gaadhin oo cunno qaadan mahayo, naasna wuu ka tegey. Kolka ilmahaasu caanuu u baahan yahay. Dadkuna miyi buu joogay ee lama joogin magaalo oo meelahan maan caano uga gada hadda muxuu ahaa la odhan mahayo. Dadku reer miyi buu ahaa. 2 jir u caana waa sidaa. 20 jir kaa dhibay waxaa weeye ilmuhu 20 jir intuu ka horraysa waa lagu soo rafaadaa, waa la soo koriyaa, waa la arad bixiyaa, waxbaa la baraa. Waa ilmuhu waa intuu ugu dhib badan yahay. Inta dambe de isagaaba nin weyn noqon ama ruux weyn isagaaba noqon. Ilmo 20 jir aad gaadhsiisay oo dhibkiisii oo dhan wuu kugu dhacay. Qofkii waalid noqday baa og muxuu ahaa waxa lala soo maray iyo juhdiga lagu bixiyey. Inkastoo waalidku dee ilmihiis uusan dhibinba, haddana wax fara badan baa ilmaha ku baxay. Kolkaa markaad xooggiisa aad u baxsatid aad lahayd ood ku nasatid, hadduu kaa dhinto oosbaroorahaado, waxaa weeye waa 20 jir kaa dhibay, habaarada ugu daran bay ku jirtaa baa layidhi. Waxaa kuu soo hadhay 60 jir ku caana waa. Qofku 60 jir korkuu gaadho xooggiisu dib buu u soconi, dib buu u soconi eh horay uma socon hayo. Sideedabana da'du 50-ka inta ka sokaysa qofku wixii u kordha wuu ku farxaa. 20 jir baanahay, 30 jir baanahay, 40 jir baanahay, gadhmadoobe ah intaa xooggiisaa siyaadahay wuu ku farxayaa. 50 kolkuu gaadho waa meeshaas waa kala rog.
Markaasuu way hawshii isbedeli oo talo maxaa kuu hadhay buu dhihi. Awal muxuu lahaa? Wixii u kordhuu ku farxayay, soo maha? Talo hadda maxaa ku hadhay? Cimri qaalibkiibaaba kuu muuqdee, maxaa kuu hadhay buu dhihi. Oo markuu 60 iyo meelaha gaadhana xoogiisu dib buuba usoo noqoni. Kolka ma uu tabcan karo. Intii hore hadduu muxuu ahaa xooggiisa ku shaqaysanhayay, tan xoog kuma shaqaysan karee. Sanadba sanadka ka dambeeya xooggiisu dib buu u noqon hayaa. Kolka cilladu waa sidaa: 2 jir u caanawaa, 20 jir kaa dhimay iyo 60 jir ku caydhow, saddexdaasa habaar kuugu daran baa la yidhi. Aynu barnaamijka intiisa kale u gudubno. Kolka waxaa la yidhi nin baa wiilashiisa isugu yeedhay. Shan weeyaan wiilashu. Wuxuu yidhi: waan gaboobay, waanan xanuunsanhayaa, inaan u dhintana waa laga yaabaa. Waxaad yeeshaan, shantiinna mid baana dhalin, mid baana dhalin. Waxaanan ku dhaartay anoo nool inaana sheegin oo intaa noolahay aana sheegin, hadhowna dhaxalka uusan waxba ku yeelanin. Ilma aana dhalin dhaxalka inuusan waxba ku yeelanina, taa waan go'aansaday.
Barnaamijkeenii daqiiqadaha wararka caawa intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina tan iyo kula.